Horey waxaan usoo geliyey maska madow riyada qofka ku dhex arko, isagoo ceyrsanayo, isagoo qaniinayo, isagoo dhibaateynayo iyo waxyaabaha lagu fasiray ayaan horey usoo geliyey. Waxaa ka yimid su-aalo aada iyo aada u fara badan iyo dad badan oo leh ciladaasi waan aragnay, waan ugu badan tahay, siyaabo kala gedisan, commentiyo fara badan dhanka Facebook iyo dhanka TikTok iyo YouTube intaba kasoo bixinaya ayaa aada u badan. Marka hadda su-aashan oo kale ama commentiga gabadhan ay soo qortay oo kale, runtii waxaan ka hadlaynay oo kale waay. Waxay leedahay waan arkaa aniga mar walbo anoo jiifo ayuu ii imaanayaa, isla markaasna dhankii odaga ayuu aadayaa, odagii isku waxeynaya, isku marmaraya, dhibaateynaya. Calaamadaha noocaas oo kale haddaad isku aragtid, maskaas madow oo soo gelaya oo guriga soo gelayo, haddana dhankii odaga kugu dhaafayo oo odagii ama la seexanaya ama isaga laftiisa dhibaateynaya haddaad aragto, gurigaasi waxaa ku dhex jira reerkaas isqabo oo wada degan xasid baa ku dhex jiro, sixir tafriiq dhibaateynaya ayaa jira. Marka waxaasi waa nooc jimanka ka mid ah oo sixirka tafriiqa ah saameynta ku leh. Marka Ilaahay idinkiisa waxaanu u dirnay dhowr qof oo markay arkeen xaaladaasi soo codsatay inay iska daaweeyaan. Waxaanu farnay fariimo iyo talooyinna waa siinay. Saliidan zaytul xasadka la yiraahdo ayaa subaxdii la marinayaa, tanna habeenkii bay marinaysaa oo jirkaa la marsanayaa. Ninka iyo xaaskiisaba jirka ayay wada marsanayaan. Isla markaasi gurigana waxa weeyaan waxaa lagu shubayaa oo lagu dhammaantiis lagu shubayaa cusbadaas lixda shay ka kooban, waa cusbo daawo ah. Haddii aad calaamadaha noocaas oo kale ah aada isku aragtay oo reer degan aad tahay, isticmaal insha Allah, gurigana ku nadiifi, talooyinka aan ku siinaynana qaado Ilaah idinkiisa. Haddaba marka waxaan u gudbaynaa oon ka hadlaya Ilaahay idinkiisa waxaa loo yaqaano maska cagaaran. Maska cagaaran qofkii ku dhex arko riyada habeenkii ku riyoodo, haddii ay tahay haweeney la qabo iyo haddii ay tahay gabar aan la qabin ama nin dhalinyaro ah ama nin reer leh, intaba mufasiriinta siyaabo kala gedisan oo badan ayay uga hadleen. Maska cagaaran inta badan waxay ku fasiraan inuu nin yahay, inuu nin yahay. Haddii haweeneydu ay tahay haweeney markaas aan reer lahayn, gabar ha ahaato ama garoob ha ahaatee, ay ku aragto maskan oo daba socdo, maskan cagaaran oo daba socdo oo haddana usoo dhowaanayo mar walba, waxaa lagu leeyahay oo ay ku fasirayaan.